In aanu halkaan nimaadno waxay qayb ka mid tahay oo aanu la kulanno bulshada Soomaaliyeed oo si aanu dareenkooda u ogaano. Waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah bulshada ayaa dowladdu matashaa, dowladduna waa bulshada. Sidaas awgeed inaan dareenka bulshadayada aanu ogaano, isla markaa wixii aan is leenahay waxbaa la qaban karaa dhankooda iyo dhanka iyagaba aanu wax ka qabanno ayaa shaqadayada qayb ka ah ka wasaarad ahaan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wixii annaga dhankeennaana inaan saxno oo ay caqabadaha qayb haddii aan ka nahay, wixii dhanka kale ka imaanayana inaan kala hadallo walaalaheena Turkida oo aanu u sheegno oonu ka wada hadallo sidii loo hagaajin lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Belel Cismaan, ayaa kulamo xog waraysiya la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, waxgaradka, ganacsatada, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray fursadaha iyo caqabadaha kala duwan ee haysta jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga. Waxaana kulanka oo qaatay in ka badan 3 saacadood markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii bulshada Soomaaliyeed galabta ay wasiirka ugu warantay dhinac walba, ilaa heer jaaliyadeed, heer arday, heer ganacsato, duruufaha dadka haysta, qaar dibadaha kasoo guuraya, qaar dad ka yimiba. Intaba waxaan ku faraxsanahay maanta in uu wasiirku goobjoog ka ahaa, qodobo badanna uu qortay, ilaa heer wasaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer safaaradeed wixii wax laga qaban karo, ilaa heer bulshada laftigeedu waxay qabsan karto ayay u qaybsanaayeen, iyo qaar wasaaradda iyo dowladdu qabanayso, intaba waa u qaybsanaayeen. Safiirahaan anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida galabta wax u dhaceen, sida halkan furan ee saraaxada leh ee daaha furan ee laysku waraystay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Talooyin xitaa waxaa ragga qaarkood soo jeediyeen midho dhal ah oo ilaa gaadhsiisnaan karaa in labada wadan ka wada hadlaan arrimaha qaarkood.
Kulankii quruxda badnaa oo anu runtii aan ku magacaabi karo waa thaqaafa jadiida, yacni waa aragti cusub oo Soomaalida ku soo biirtay, qaab xiwaarkooda, qaab dhegaysigooda iyo sidaa iyagoo u kala duwan iskugu dulqaadanhayaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadu looga baahan yahay arrintaa. Wasiirkana runtii qaabka uu noo dhegaysanhayey aadka u deganayd iyo qaabkii uu fariinta noo faraxgeliyey inuu fariinta sii qaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga socodkaygaana wuxuu qayb ka ahaa shirkaanu inaan ogaado oo aan u kuurgalo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Turkiya. Gaar ahaan waxaan nasiib u helay inaan maanta la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Ankara, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay ganacsatadii iyo dhinac walba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Ankara. Waxaan rajaynayaa inay mumathal u noqon karaan oo mateli karaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya, ayna soo gudbin karaan fariimaha iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya. Ujeeddada shirkan maanta aan isugu nimid waxay ahayd inaan u kuurgallo waxyaabaha fursadaha ah ee yaala dalka Turkiya ee ay ka faa'iideysan karaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay dareemayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku haysato dalka Turkiya. Runtii waxaan ku faraxsanahay in dhammaan dadkii meesha maanta isugu yimid ay si maaragtay aqoonu ku dheehan tahay ay u xuseen una sheegeen fursadaha ama caqabadaha noocay doonaanba ha noqdeene ay ama halkan ku haystaan ama ay ku wajahayaan hadday caqabado noqdaan. Waxaanu marka ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadaynaa in aanu arrimahaasi qoto dheer uga maaragtay howlgallo. Saad la socotaan, xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya waa xiriir aada u qoto dheer, waana xiriir taariikhi ah.
In aanu halkaan nimaadno waxay qayb ka mid tahay oo aanu la kulanno bulshada Soomaaliyeed oo si aanu dareenkooda u ogaano. Waxay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada dal ee Turkiya iyo Soomaaliya, sababtoo ah bulshada ayaa dowladdu matashaa, dowladduna waa bulshada. Sidaas awgeed inaan dareenka bulshadayada aanu ogaano, isla markaa wixii aan is leenahay waxbaa la qaban karaa dhankooda iyo dhanka iyagaba aanu wax ka qabanno ayaa shaqadayada qayb ka ah ka wasaarad ahaan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wixii annaga dhankeennaana inaan saxno oo ay caqabadaha qayb haddii aan ka nahay, wixii dhanka kale ka imaanayana inaan kala hadallo walaalaheena Turkida oo aanu u sheegno oonu ka wada hadallo sidii loo hagaajin lahaa, sidii laysugu soo dhoweyn lahaa xiriirka labada dal, xiriirka labada shacbi iyo dhammaan xiriirka ka dhexeeya dhinac kasta labada wadan ee walaalaha. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.